Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray xarunta keedka bangiga dhiigga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo baaqday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarigga ka jaray suuq weyn oo loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxda ugu sarreysa dalka oo hambalyo ku aadan dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo salaan diiran u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta adduunka maalinta sharafta leh ee dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maalintan barakeysan waa fursad aan ku xasuusanno naxariista, jaceylka iyo cadaaladda oo nebiga u muujiyey aadanaha. Waa in aan ku dayanno wanaagga iyo dhaqanka suuban ee nebiga, kuna dayanno tilmaamihiisa qiimaha badan. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuu nagu karaameeyo xuska Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo naga yeelo kuwa raaco sunnadiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo walaalnimada dhexdooda ah. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu adduunka u ahaa waa cusub oo u baryay, waxa uuna suubanaheena inooga tegay oo aan ka dhaxalnay wanaag fara badan iyo wadiiqooyin suuban oo ku dayasho mudan, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku baraarujiyey ummadda Soomaaliyeed inay fursadaani qiimaha leh uga faa'iidaystaan barashada sooyaalkii suubanaa ee Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray bangiga dhiigkeedinta Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray howlgelinta xarunta bangiga dhiigga ee Muqdisho, ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la helo dhiig ku filan oo lagu badbaadin karo nolosha dad badan u baahan daryeel caafimaad oo deg deg ah. Xarunta bangiga dhiigga ayaa ah mid casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda, islamarkaana la dhigay mashiinadii ugu dambeeyey oo casri ah, iyadoo la filayo inay kaalin weyn ka qaataan samata bixinta bukaanada u baahan dhiigga, iyadoo gacan weyn ka geysan doonto yareynta helitaanka dhiig caafimaad qaba oo ku filan bukaanada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxauu booqday isbitaalka Banaadir, halkaas uu kormeeray qeybta dhaqidda kelyaha oo iyana la dhigay qalab casri ah, islamarkaana si lacag la-aana bukaanada ugu adeegi doontaa. Mudane Xamse waxauu xusay in horumarinta adeegyada caafimaadku ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda, isagoo ku nuxnuxsaday in caafimaadka bulshada uu yahay aasaaska horumarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey shaqaalaha caafimaadka inay sii wadaan dadaalkooda si loo xaqiijiyo in adeegyada caafimaadku ay noqdaan kuwo waxtar leh oo gaara dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacan ka siisay hirgelinta iyo dib u habeynta qeybaha caafimaad. Xukuumadda Dan Qaran ayaa ku howlan dardargelinta qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka si loo hagaajiyo tayada adeegyada caafimaad ee dalka, loona xaqiijiyo Helitaanka adeegyo caafimaad oo dhan walba ah.
Keenu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabki yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshaan abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka ina caawinaya, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasiga ee muhiimka u ahaa. Adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud, waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay, laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran, aad iyo aadka runtii u liitay, noloshoodu ay halista ugu jirtay, ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeegaas intaa laga haystaan. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha Puntland sida amniga, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed. Waxaana kulanka kala qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifitaax Maxamed Cabdinuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan booqashada uu ku yimid magaalada Garowe iyo kulanka ay wada qaateen. Wuxuuna sidoo kale James Swan kaga mahad celiyey Puntland soo dhoweynta ay ugu sameeyeen Garowe, wuxuuna sheegay Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto wada shaqeynta ka dhexeyso Puntland iyo Soomaaliyaba. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarigga ka jaray suuq weyn oo lagu iibinayo xoolaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo howlo shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xarigga ka jaray suuqweynaha xoolaha, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhagax dhigay xarunta cusub ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, taas oo laga hirgelin doono xarun casri ah eena ku shaqayn doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka degmada Gaalkacyo.
Maantay sharaf bay noo tahay inaan dhowr mashruuc oo muhiim ah oo u ah degmadan iyo deegaankan iyo gobolka Mudug baa u ah muhiim weyn u ah, baahi weyn loo qabay, inaan dhagax dhignay, qaarna xarig jarnay. Aad iyo aad baan noogu tahay munaasabad weyn oo runtii sharafteeda leh. Sida meeyarku xusay, waxaan soo xarig jarnay suuqii xoolaha oo annaga maadaama dhaqaalahayaga iyo dadka nolosheeda in badan oo ka mid ah xoolaha ku tiirsan tahay, muhiim noo ah suuq xoolaha lagu iibiyo, caafimaadkooda looga shaqeeyo, dadku ay space iyo u haystaan service ay ku samaystaan, hawlada ku gutaan, aad buu muhiim noogu ahaa. Waan mahad celinaynaa wasaaradda iyo dhammaan Howlwadeennada iyo degmada oo qayb weyn ka qaadatay, aad baan ku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan baahi weyn loo qabay xaruntii degmada Gaalkacyo, oo sida mayorku sheegay meel yar oo aan runtii aan ahayn meeshii degmada oo rasmiga ah lagu shaqayn jiray. Maantay waxaan dhagax dhignay mashruucii lagu dhisayey degmada oo soo dhammaaday hawshiisii oo dhowaan bilaaba raba, oo degmada la dhisay ay tahay degmo casri ah, space u leh, degmaduna ay si weyn qaybaha kala duwan ugu shaqayn doonaan, oo ay tahay meel runtii lagu talagalay. Way samaysan tahay kolley naqshadeedii iyo hawsheedii. Sharaf bay noo tahay. Socodka dambe waxaan rajeynaya, haddii laa yidhaahdo, Mayor Cabdiraxmaan inaan u imaado, u nimaadno degmadii oo meel fiican maraysa ama dhammaad ah si deg deg, insha Allah. Mashaariic kaloo badan baan ka fuli doonaa deegaanka ka fulaysa oo iyadana aan tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay degmadu xarunteedu waa noo tiir dhexaad, waa meeshii looga arriminayey degmada Gaalkacyo. Marka inaan maanta u guurnay ama u wareegnay xarun weyn oo casri ah waxay noo tahay qayb ka mida horumarka iyo dib u dhiska dalka, qayb weyn ka tahay. Guul wacan, degmo iyo xarun weyn oo astaahisha in lagu adeego bulshada ballaaran ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagayta.